Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadooda mid ka mid ah in ay ummadda Soomaaliyeed hogaamin doonaan. Wacalaykum asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa cadadda Qur-aanka Kariimka ah, 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanta Muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Maanta si dhab ah waxaan kaga hadli rabaa dhammaan musharaxiinta madaxweyne ee dalka Soomaaliya maanta u taagan, sida uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, sida uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida uu ka mid yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan musharaxiinta haatan taagan, iyo sirdoonka dowladdii hore ee madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa Fahad Yaasiin Sheekh Daahir, iyo sirdoonkii hore oo uu ahaa Sambulush. Dhammaan taariikhda dhabta ah ummadda Soomaaliyeed, galalka faldambeeyeedyada iyo amiirka ugu weyn ee Al-Shabaab ee fadhiya Jubbooyinka ee Kismaayo, ahna Axmed Maxamed Islaan, dekeda Kismaayona u fadhiya, hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha miisaaniyadda indirect ay dowladda Maraykanka ugu gudbinaysay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Qatar, oo indirect dhaqaalahaas ay Maraykanka ku bixinayeen. Si dhab ah ummadda Soomaaliyeed in aan wax ka qariimaha, annagoo muddo badan dhaqanka iyo dalkeenna iyo ummadeenna iyo wadajirka iyo midnimada qarannimada dalka si dhab aan kaga hadli rabo. Maxamed Xuseen Rooble musharax, dhammaan in aan shacabka Soomaaliyeed galka faldembiyeedyadooda intoodaba aan gacanta ku hayno, si dhab ah aan tafaasiil dhab ah u siin doono. Fahad Yaasiinna ugu horeeyay waa sirdoonka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wuxuu gacanta ku hayay wadankii oo dhan oo sirdoonkiisa, islamarkaana galkiisa wuxuu ku bilowday ummadda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay u yaqaaniin milkiilaha dowladda ee dowladdii Farmaajo. Waayo, annaga waxaan mucaarad ku ahayn dictatori Axmed Maxamed Islaan, oo arrimihiisa iyo xaaladiisa oon si dhab ah u naqaano, oo naqaano magaaladii uu kaga dhashay Jubbooyinka, waa degmada Jilib, bisha Juun 1963-dii, 1963 ayuu ku dhashay Jubbooyinka, degmada Jilib, Axmed Maxamed Islaan, isagoo salfiyiinta iyo xisbiyada Al-Itixaad, waxyaabaha muqaamamada ah, maxkamadaha meel walba soo maray iyo Xisbi Islaam. Al-Shabaab amiirkooda guudna inuu ahaa uu caddeeyey Mukhtaar Robow Almansuur, oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed si xun u daadiyey dowladda qaranka, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsana ay ku qaldameen qarannimada dalka. Faldembiyeedka galkooda ugu weyn oo dembiga ugu weyn ah waa Robow Mansuur oo loo dhiibay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa ku soo xiga Axmed Maxamed Islaan, si indirect ah lacagtaas Maraykanka waxaa ugu gudbinaya Fahad Yaasiin Sheekh Daahir. Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliyana gacanta ku haya, islamarkaana dhaqaalihii indirect Maraykanka uu ku bixinayay Al-Shabaab si dalka ay u wada qabsadaan, dhibaatooyin ay jiraan degmooyinka Jilib, Jamaame, Xagar, Badhaadhe, Bu'aale, caasimadii Bu'aale oo Baardheere wax yar u jirta, Diinsoorna 90 kilomitir u jirta, ummadda Soomaaliyeed ay si fiican dhulkooda u yaqaaniin. Fahad Yaasiin waad ogtihiin in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, in awoodda uusan ku lahayn dowladnimo, uusan matalaynin madaxweyne qaran ummadda Soomaaliyeed ah. Waad ogid ciidanka xoogga dalka ee qaranka Soomaaliyeed inay Kenya xuduudda Beled Xaawo ay gacanta ku hayeen ee Mandheera, dhammaan gobolka Gedo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayeen ilaa iyo Baardheere. Ee annaga ayaa ciidamo geynay magaalada Baardheere. Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa hor istaagay ciidamada inay Bu'aale galaan, waxna kagama haran ciidamada.
Toos ay u geli kareen caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale. Iyaga xiriir gaar ah Fahad Yaasiin oo Imaaraadka iyo Qatar si toos ah loogala soo hadlay, Axmed Maxamed Islaamna Imaaraadka si toos ah oola soo hadlay. Yaa la qabanin meeshaas, dadka noo jooga annaga ay noo shaqeeyaan wey. Sidaa ayay ku dhaafeen oo jabka Jubbaland maanta haysata, dictatori Axmed Maxamed Islaamna amiirka Shabaab uu yahay, uu meesha u fadhiyo. Taa inay ummadda Soomaaliyeed xog ahaan ka dherigsadaan dhibaatooyinka dalka ay u geysteen la ogyahay. Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, iyo Sanbaloolshe waxaan u haysanaa faldembiyeed galkooda oo gal adag ah, Qalbi Dhagax dhiibistii ay dhiibeen. Farmaajo wuxuu iska ahaa maqaarsaar, waxba kama ahayn dowladda. Milkiile waxaa ka ahaa Fahad Yaasiin, Shabaabna wuu adeegayay, dalkoo dhanna ay dhaqaalaha iyo saadkooda Shabaab u gudbinay. Maanta dhibaatada haysta Hirshabeelle waad aragtaan. Amiirada Shabaab cidihay ka kala dhasheen ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u yaqaaniin, wayna ka dheragsan yihiin. Cidda faldambiyeedka geystana way ogyihiin. Wasiir TikTok ayaa haddana sii jooga meesha, isagana dhaqaalaha loogu dhiibo Al-Shabaab qaybta Koonfur Galbeed, oo dowladda Imaaraadka in xilka laga qaada hataa aysan ogoleyn iyo dowladda Maraykanka wax kama jiraan waay. Ilmaha suxufiyiinta waxay social media ka sheegayaan. Horena wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanin si fiican F1, F1 baa loo yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada iyo waaqaca wadaniyadda dalka iyo dowladnimo meel ay ka jirto waa Puntland oo keliya, oo ciidamo ATMISna aysan ku sugnayn, international community info UN aysan wax ku bixinayn. Waxaan haynaa rag suxufiyiin ah oo noogu diyaarsan caasimadda Muqdisho, faldembiyeed kasta ay geysanayeen qorayeen. Maxamed Xuseen Roble afkiisa ayuu ka caddeeyey in Ikraan Tahliil uu caddaynaya ciddii ka dambaysay dilkeeda. Fahad Yaasiin isagana waxaan kaga fadhinaa xafiiskiisa iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dhammaan iyo Maxamed Xuseen Roble, Ikraan Tahliil sirdoon Muqdisho noogu sugan, suxufiyiin ka mid ah iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch rag u shaqeeya Muqdisho noo jooga, falal dembiyeedkooda dhan iyo galalkooda si dhab ah anigoo garaadka guud ah ayaa tafaasiil guud ummadda Soomaaliyeed si dhab ah dembiilayaalkaas si dhab ah cagacadeen doona. Mahad Salaad iyo dhammaan inta ku jirta faldambiyeedkaas Ikraan Tahliilna ka dambeeyey, waxyaabihii ay geysteen waa waxyaabo aad u badan. Dalka meel hadaf dowladeed iyo la dagaalista argagixisada si dhab ah aga socoto, Daacish si dhab ah oo dagaalka kaga socdo buuraha Calmiskaad Puntland, waad aragtaan madaxweynaha Puntland, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan Maraykanka iyo dowladaha Carabta, United Arab Emirates iyo Qatar. Waxay dal dowlad wuxuu ku ahaadaa qarannimo daleedna uu ku sheegtaa waa lacagtiisa. Ilaa haddeertaan muddo dowladnimada ay noo dhisan tahay, madaxweyne ku fikiray dalka dhisitaankiisa iyo soo saaridiisa dhaqaalaha ma jiro. The hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, buuraha Calmiskaad markuu ka soo dego wuxuu hagaajin doonaa qarannimo daleed iyo dowladnimo Soomaaliyeed, islamarkaana lacagta Soomaaliyeed ayuu soo saari doonaa. Si guud ayaana ummadda Soomaaliyeed si xaqa ah madaxweynaha qarniga ugu wanaagsan dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dhowrista iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca deegaankooda iyo shacabkiisa waa Siciid Cabdulaahi Deni, oo ciidamo ATMISna aysan ku sugneen. Dhammaan inta kale maamul goboleedyada waad ogtihiin. Galmudug xoreen uma socoto, deegaana ayaa laga haystaa. Hirshabeelle xoreen uma socoto, sababtoo ah labada qayboodba amiirada Al-Shabaab kuwo waaweyn iyaga ayay la dhasheen, Galmudug iyo Hirshabeelle. Soomaaliya run isuma sheegto, anaa runta u caddaynaya maanta. Dalka koonfurteena kale, amiirka Al-Shabaab ee Jubbooyinka ee Kismaayo fadhiya, Axmed Maxamed Islaan, dictatorigaasna annaga ciidamo 8000 ah oo waxaan u diyaarinay si toos ah u qaban doono caasimadda Bu'aale ee walaalaheenna beesha curadka ee Daarood ee Sida Daarood. Waa in ay madaysnaadaan odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintooda oo si qaldan Muddo u dhagray dadkooda iyo deegaanadooda iyo wanaagga iyo khayraadka dhulkooda ay leeyihiin, si wada jir ciidamadooda ay mideeyaan, shacabkoodana ay mideeyaan. Laga rabay dhaqankoodii Xamar ayay Xamara baadigoob loogu jiraa, Xamaray ku dhumeen. Waxaa kaloo Xamar ku dhunsan siyaasiyiintooda aan waxgaradka ahayn, caloosho ushaqaystayaalka ah, deegaanada iyo dalkooda aan tegin, sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka markuu ka degay, waa shacabkiisa gobolka Gedo inuu ka muuqdo, uu ku dhex noolaado, uu garab istaago siyaasi ahaan dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, qaab siyaasadeed ahaan inuu kusoo laaban karo, ama Abuudwaaq uu tago ama uu tago Gado, shacabka Gedona isku xiro iyo ciidamada gobolka Gedo. Hadduu siyaasi weyn yahay, waxba ma ahayn Farmaajo, taa ogaada. Deegaanka uu ka dhashayba laguma saarin. Ummadda inaan wax ka qariyo maanta ma aha, si guud ayaan waxa uu sheegaya. Deegaanada Jubbooyinkana annaga ayaa u taagan xilka inaan ka qaadno madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xil uma hayo shacabka reer Jubbooyinka, horumar deegaanada ku xoreyn ah uma hayo, warshadihii dalka la kicinayo uma hayo, dagaal argagixisada uu kala jiro ma jiro. Argagixisada isagaa cayilinaya, isaga ayaa cayilinaya oo dekeda Kismaayo hubkooda haweennimana u gudbiya. Xogta dhabta ummadda Soomaaliyeed aysa ogeen iyo galalka faldambiyadooda ku jira gudaha siyaasiyiinta, annaga ayaa si dhab ah u soo caddayn doona, insha Allah, si dalkeenna iyo shacabkeenna dhibaatooyinka inta ay ku laayeen, faldembiyeedyada ay geysteen, dhammaan galaalkooda faldembiyeedyada annaga iyo qayb Muqdisho ku sugan ayaa gacanta ku haysa. Si guudna waa loo baahin doonaa maalintay shirar jaraa'idyo iyo musharaxiin madaxweyne ay sheegtaan. Dalka waxaa haldoorka hogaaminta iyo wanaaggeeda masiirka u dhow in ummadda Soomaaliyeedna ay isku raaci doonto, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ciidanba, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadooda mid ka mid ah in ay ummadda Soomaaliyeed hogaamin doonaan. Wacalaykum asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.